نفس
Walaalkeen Cabdi Maxamed Yaasiin, Ilaahay naxariisto, Ilaahay samiriye.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa.
Waxay ahayd geeri taabatay badi dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana bahweynta ciyaaraha. Waxay ahayd maalin qadhaadh oo kulmisay badi ciyaartoydii hore, kuwii dhexe iyo kuwa haatan ee gobolka Maroodijeex iyo magaalada Hargeysa. Marxuun Cabdi Maxamed Yaasiin Diito ayaa galabnimadii shalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii toddobaad ee 2023-ka waxa uu ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana maanta oo Arbacada lagu aasay xabaalaha Baqiic ee duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Marxuun Cabdisamad Diito, Allaha u naxariistay, waxa uu ahaa xidig ka soo dhex iftiintay ciyaaraha Somaliland, gaar ahaana sanadihii 1997-kii ilaa 2008-dii. Waxa uu ka tirsanaa kooxdii NBB oo ahayd kooxdii uu ku soo hana qaaday waayihiisa ciyaareedna ka soo hilaaceen, isagoo kooxdaasi kula guulaystay koobab iyo tartano kala duwan, ilaa aakhirkiina uu ka mid noqday aasaasayaashii kooxdii Goodir oo iyadana uu wacdara ka soo dhigay koobna kula guulaystay, ilaa aakhirkii uu ka mid noqday maamulka kooxdaasi. Allaha u naxariistay Cabdi Maxamed Yaasiin Diito sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii gobolka Maroodijeex kuwoodii ugu magaca dheeraa ee guulaha la gaadhay, gaar ahaana sanadihii 2001-dii ilaa 2006-dii. Waxa uu ahaa ciyaaryahan ay adag tahay inuu mar kale soo maro Somaliland iyo gobolka Maroodijeex. Waxa uu ahaa ciyaartooy, tababare, macallin iyo saaxiib wanaagsan oo bulshada dhexdeeda ah. Waxa uu ahaa hogaamiye afgaaban, akhlaaq, dhaqan iyo diinna Alle ku mutaystay, sida ay ka mara kaceen asxaabtii iyo bahdii ciyaaraha ee Somaliland. Cabdisamad Diito, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa astaan isboorti oo ay ku daydaan boqolaal dhalinyaro ah oo jecel inay meel sare ka gaadhaan kubadda cagta. Isagu ma soo qaban xil dowladeed oo lagu jeclaado, balse waxa uu bulshada dhexdeeda ku kasbaday boqolaal qof oo isugu jira dhalinyaro, waayeel, madax iyo mijo. Waxaana geeridiisu kulmisay badi ciyaartoydii Somaliland, ha ugu badnaadaan kuwa gobolka Maroodijeex. Mas'uuliyiin ka socday xukuumadda oo ay hormuud u yihiin mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, madax ka socotay ururada siyaasadda, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Dhammaantood dadkaasi waxay ahaayeen kuwo laga dareemayay murugada iyo booska uu ku baneeyey Allaha u naxariistay marxuun Cabdisamad Diito. Waxaana ay Alla uga baryeen inuu naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.